Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa goordhow la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Teedaan oo hoos taga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada oo kaashanaya dagaalamayaal ka tirsan kooxda Macawisley ayaa gudaha u galay deegaankaas oo in muddo ah Al-Shabaab ay ka talinayeen. Al-Shabaab ayaa qarxiyey ceelkii Teedaan ka hor inta aysan deegaanka ka bixin, waxaana daqiiqado kadib halkaasi la wareegay gacan ku-haynteeda ciidanka dowladda. Kooxdaas ayaa dhowr meel isaga baxday oo Maxaas hoostaga, waxaana ciidamada dowladda ay qabsadeen deegaano badan oo ka tirsan degmada Maxaas. Dagaal u dhexeeyey labada dhinac ayaa saaki ka dhacay meel u dhow Teedaan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay socday guluf uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kaas oo ka dhan ah Al-Shabaab kana socday deegaano hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas. Maaha markii ugu horraysay ee Al-Shabaab ay gubaan guryo iyo ceelal ay isticmaalayeen dadka shacabka ah. Falkan ayaana keenay in cara ka dhalatay in dagaal deg deg ah lagu qaado deegaanada ay ka joogaan gobolka Hiiraan. Marka laga soo tago ciidamada dowladda, Al-Shabaab ayaa dagaal kala kulma dadka deegaanka, kuwaas oo ka gadooday tallaabooyinka ay qaadayaan kooxdaas. Saaka ayay ahayd markii kooxda Macawisley ay sheegeen in Al-Shabaab ay kala wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Xalfooley oo hoostaga degmada Jalalaqsi, isla markaana khasaare ay ku gaarsiiyeen dagaal ay halkaasi kula galeen.